Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xasan Daahir Dhimbiil oo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee la socday waftigii shalay lagu soo dhoweeyey gobolka Awdal. Sacaadata wasiir Xasan Daahir Dhimbiil, waxaanu doonaynaa bal inaad bulshada reer Awdal aada uga waranto sidii ay u dhacday soo dhoweyntii shalay iyo wafdigii aad adiguna ka midka ahayd eed la socotay ee ka yimid Hargeysa, ee uu ka mid ahaa Rashiid Awnuur Xirsi iyo xubnihii kale ee la socday ee dibadda ka yimid. Bal wasiir, faahfaahin dheeraada kasii bulshadayna dhegaysanaysa.
Marka hore waad salaamantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ay dhegaysanaya meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay soo dhaweyn wanaagsan baa waa marka waxaan horta marka horese kasoo ambabaxnay magaalada Hargeysa subaxdada subax 9-kii subaxnimo. Waxaanu nimanay waktiyo 11-ka waxba ah ayaanu soo gaarnay deegaanka Dila, halkaasoo si ballaadhan oo qiimo badan loogu soo dhaweeyey, oo runtii aan halkii aanu ka qaadan lahay saacado nagu qaadatay inaan waktigii loogu talagalay wakti ka badan qaadano, dadka oo badnaa awgeed, dadka oo aada loo kala horeeyey. Marka runtii dadkuna aad iyo aad bay u badnaayeen, deegaano kala duwan bay ka yimaadeen. Dadkii Boorama ilaa iyo Boorama ilaa iyo Dilana way xidhiidhsaayeen. Halkaas intii baabuur timintay oo dhalin loogu timintay, halkaasoo warays ka dhacay. Waanu halkaasaanu ka hadalnay, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Wax alla wixii baabuur ayagoo ayna galbinayaan ayaanu soo galnay magaalada Boorama. Si wanaagsan oo qurux badan baa loogu soo galnay, iyagoo taraafiga magaalada iyo muxuu ahayey dadka mas-uuliyiintii ay heegar sii ahaayeen oo baabuurta la duwayey oo maaragtay loo duwayey kormeeri loogu talagalay ayaanu laamiga bartamaha magaalada soo maray. Si wanaagsan oo qurux badanba dadka hareeraha ay uga taagnaayeen ilaa aanu soo gaarnay Khayriyada, oo runtii ahayd meesha ugu dambaysa laga hadla ahayd, halkaasoo waktiga oo yaraa awgeed oo aan u ogolaanay keli hata inuu ka hadlo muxuu ahaye Rashiid Nuur Xirsi oo keliya halkaa ka hadlay, inteedoo kalena galbinaysa aanu kala taagnay. Halkaasuu hadalkiisi ku qaatay. Halkaasaa waktigii saacadaana waxaad moodaa in saacadda lagu jiray oo waktigii maadaama aan Dila ku yar habsaanay xilli salaadii duhurkii ay ahayd. Kadib halkaasaanu kasoo gudubnay, waxaanu soo gaarnay hoteelka Rice, oo runtii iyadana ummad badan oo soo dhaweynta u helan halkaas ay nagu soo dhaweeyeen, oo runtii ilaa iyo marka baabuurta laga dego ilaa iyo hoolkii cuntada lanoogu diyaariyo casuumadda aanu halkaa lanagu sii galbiyey. Kadibna halkaa casuumada qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan, dad faraxsan oo wujo wanaagsan leh oo aad iyo aad ugu helan soo dhaweynta muxuu ahaye guddoonka sare ee Awdal State oo kusoo gurya noqday dalkoodii ay halkaa nagu soo dhaweeyeen. Qado sharaf leh oo wanaagsan oo qiimo badan baanu ka qayb galnay. Qadadiina waxay ku dhammaatay si qurux badan oo aad u wanaagsan, turxaan la'aan, iskala la'aan. Aad bay halkaa marka soo dhaweyntaas ahayd mid aad turxaan u ah, qurux badanna. Saasayna maaragtay wax noogu dhaceen.
Sacaadata wasiir, waxa weeye shalay banaanbax baa ka dhacay ayay dadka bannaanku leeyihiin, waxaana fiidiyo ay ka arkeen websaytyada reer Awdal qaarkood. Markaa adigu markaad si xaqiiqa u hadasho, wax banaanbaxa ama isku dhac ka dhex dhacay dhallinyarada iyo booliska oo wafdigiina lagu diidanaa ma jirin?
Wallaahi dee Soomaalida dee wafsidadeeda waxaad moodaa baryaha inay iska noqdeen nooc meel qabiil inay iska noqdeen oo aanay xaqiiqada ka turjumin. Saxaafadii isikeedii ama sharafteedii inaad mooda inay luminayaan. Wax mudaharaad oo lagaga hortagay runtii ma jiraan. Si qiimo badan baa loo soo dhaweeyey. Wixii waxaa qoray ama waxaa qorayahayna waxaan u malaynayaa inay maaragtay akhlaaqda biniaadanimada ee muxuu akhlaaqda saxaafadda inay aad igu xadgudbayaan. Wax mashkilo oo ka dhacay ma jiro. Nin magaaladiisii yimiday, magaaladiisi waa ku mudaharaadaysa. Ninku ma uu wadin ciidan mana una dhibaatana uma soo wadin, dad wadankiisii buu yimiday, si nabad ahoo si ula hadlayay, si dimuqraadi wanaagsan ugu socday. Wax alaala wax lagama hor yimaado mudaharaadii waxa laga hor yimaado oo dhibayna ma anaan arag. Dee kii arkayna isagaa sheeg, laakiin waxaan arkayno oo dhibaato oo mudaharaad aan dhaqsaday hataa aan maqalnay ma jiro, iska daaray.
Dadka qaarkii ayaa waxay sheegayaan in dhallinyaro xabad ay kor ugu rideen bilaysku la xidhxidhay oo ay ku xidhan yihiin stationka. Waxyaabaha noocaasa ma runbaa mise waa wax kama jiraan?
Waxaan umaleeyaa maanta Aanu nin arrintaa u yimid muxuu gudoomiyuhu ama guddoonka sare ee Awdal State ku xidhan awgeed oo la xiray ama rasaas lagu furay ama dhib loo geystay ama dhalinyaro xiran oo imika station ku xiran ama la geeyey, in midna ma jiro.
Maadaama aad nin aqoon-yahanana tahay, wasiirkiina aad tahay qorsheynta, inta badan aad miidiyaha xidhiidh la leedahay, ma ku aragtay websaydyada reer Awdal fiidiyo lasoo geliyey inuu yahay mid shalay dhacay iyo inuu yahay mid mar hore dhacay?
Mudaharaadada berigii hore dhicishay in la soo guriyo oo meesha baafsado la duldhigay waan arkay, laakiin markaan gudaha joogno macna badan nooma wasameeyaba annaga websiteku.
Marka
Website gudaha la soo geliyo oo beri hore ka dhacay ama maalintaa iyo beri hore la gubay ama qof dhaawacmay wax la soo gelin karaa way iska jiraan, waa la geliyaa, waana arkay in la geliyey, laakiin macno badan uma samaynayan dadka halkan joogo. Waxayna ugu samaynaynin dee qofku waaqicu uu la joogaa, uu la nool yahay meeshu ku nool.
Marka dadka bannaanka jooga ee fiidiyaasha noocaasa ee rumaysanaya, maxaa sideed ugu tilmaami lahayd inaan waxaasi dhicin? Dadka rumaysanaya maaragtay fiidiyaasha noocaasa ee waqtiyo hore aad ku tilmaantay inay Boorama ka dhaceen in looga dhigo waqti cusub, sideed ugu tilmaami lahayd inaanay waxaasi ahayn wax shalay dhacay oo waftigiinii ku dhacay?
Wallahi taariikhda dib ha ugu noqdaan iyaga laftooda, websaydyada hore ha u eegaan, wixii hore dhacaan ha weydiiyaan cidda maaragtay, ama websaydyada laftooda Google ha galaan. Laakiin wax hadda dhacay oo recently hal taayir oo la gubay magaalada Boorama lagu gubay totally ma jirto, hal taayir iska daalabe.
Caawa waxaad la kulanteen idinka iyo waftigii idinla socdayba ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Boorama. Siduu kulankaasi u dhacay idinka iyo waftigiinii aad la kulanteen ardaydaasi wax ka barata jaamacadaha?
Wallaahi jaamacaduhu si wanaagsan oo qurux badan ugu dhacay, si cilmiyeysan buu u dhacay. Bini aadamku waxay ahayd iswaraysi, warramayeen walaalaheen inooga yimid dibadda, shir guddoonka ahaa, muxuu ahay guddoonka ahaa Awdal State ayaa warramayey. Markay warrameenna si qurux badan oo sharaf leh loo dhegaystay, mid kasta oo ka midina uu hadlay. Markii ay dhalinyartii ka bogteen hadalkoodiina, nin walba waxaa loo fasaxay su-aashii uu doonaya inuu su-aal weydiiyo, waanay weydiiyeen, waxay weydiinayeen wax isfahan qurux badan oo wanaagsan oo qosala ka soo dhacay, iyadoo dadku garbaha ay haystaan oo kaftamayo ayaa dibadda looga soo baxay oo aana wax turxaani haba yaraatee aanay jirin.
Wasiir, ma u malaynaysaa yacni in waxoogaa farqi soo baxay oo wafdigu maaragtay iyo idinka oo maamulkii sare ee Somaliland in waxoogaa shiki uu soo kala dhex galay? Wax jiraan ma jiraan brobaganda noocaasi amase warar noocaasi sheegaya oo dadka qaarkii ay faafinayaan baa jira?
Waa i hadalkaaga, hadalkaad sheegaysaa iyo hadal ahna wax propaganda iyo wax kale wax soo kala dhexgalay iyo midna ma ogi. Aniga waxaan ognahay dad isfahmay, dad waxaan ogahay si fiican wada hadlay, waxaan ogahay wixii kale ee dowladda ku dhibanay in dib laisku noqon doono. Xog waraysi bay u yimaadeen, xog waraysigina waxaa waa ugu horeyso is waraysteen. Dhalinyarada ayaana ugu badan inta badan arrimaha xiiseysa dibeedyada noocan oo kale ah. Dibeedkii ahaa hore waxaanu bilownay wakti hore oo 7dii baa la bilaabay, waktiga aan joognana oo ah ilaa 11ka habeenimo waa laga soo baxay. Intaana waxaa lagu jiray hadal. Wax qurux badan baan u arkaa inay halkaa ka muro badan ka dhasho qurux badan. Dowladda dhinaceedana isfahan baa jira wanaagsan, si qurux badan baa la isku fahmay. Wixii wadahadalkee lagu wada hadlayna isdabagalkiisa iyo wadahadalkiisa iyo si dabagalkiisana wuu dambeeyaayo baa la isku noqon doonaa maamulka iyo dowladda. Marka runtii hawshaasi waa hawl lagu jiro, waa hawl aad iyo aad maartay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta oo aanu khadka telefoonka ku wareysanay shabakadda Awdal Press. Waan kaaga mahad celinaynaa sacaadata wasiir waraysigaanu kula yeelanay wakhtigana goor dambe ahayd oo aad ka soo baxday shirkaa dheer aad sheegaysa inaad gasheen idinka iyo wafdigiinii iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Boorama. Waan kaaga mahad celinaynaa. Wixii dambe waraysina waan kaa qaadan doonaa. Waad mahadsan tahay wasiir.